Salaamo saaxiibayaal, waa mar kale iyo degalkana iyo Ardayad Podcast. Soo dhowaada mar waliba oo inaga mid ahaada. Waynu ka mashquulnay qaybteenii falanqaynta buugaagta. Buug xiga idiin wadana waxaa lagu magacdaray Noqo Gabadh Dhowrsoon, waxaana qalinka u qaatay Maxamed Cabdiraxmaan Cali. Buugga wuxuu si gaara diiradda u saarayaa gabdhaha, wuxuuna la hadlayaa gabdhaha. Buugga dhowr cutub uu ka kooban yahay, laakiin waa idiin dulmari doonaa maadaama buugga kaliya aan idiin falanqeynayo. Qeybo marka waxaa jiri doona aan si gaara u dul istaagi doono hadduu Rabbi idmo. Haddaynu isla eegno, qoraaga wuxuu buug soo gudbinayaa sifooyin badan oo uu gabdhaha kula talinayo inay sifooyinkaas ay lahaadaan. Sidoo kale wuxuu ku dhiirigelinayaa gabdhaha inay markaa lahaadaan hami sare. Saa wada ognahayna, qofka waxa dadka kale ka dhex saara waa hamigiisa iyo inuu markaa u dadaalo sidii markaa uu ku rumeyn lahaa yoolalkiisii nololeed, hadday ahaan lahayd yool waxbarasho, hadday ahaan lahayd yool uu nafsadiisa ku horumarinayo iyo yoolal kaleba. Wuxuu markaa qoraaga gabdhaha ku dhiirigelinayaa inay markaa ay noqdaan gabdha markaa hankooda rumeeya. Sidoo kale buug wuxuu qoraagu uga hadlay in markaa ay gabdhaha ay mar waliba ay noqdaan gabdho joogteeya akhrinta kitaabka Alleh. Aynu ognahayba xaraf walba oo ka mid ah Qur-aanka in markaa uu ajir leeyahay oo ajir gaarna uu Rabbi ku xisaabin doono. Wuxuu kula dardaarmayaa qoraaga gabdhaha inay markaa joogteeyaan Qur-aan akhrinta. Sidoo kale qoraaga wuxuu ka hadlayaa waqtiga iyo qiimihiisa. Sidaa wada ognahayba, waqtiga muhiimad gaar uu leeyahay. Waqtiguna waa qofka hantida ugu qaalisan ee uu leeyahay. Ma aha wax markaa lasoo celin kara mar haddii ay ku dhaafaan. Waxaana muhiima markaa inaad ka faa'iidaysato 24-ka saac ee aad maalintii haysato. Waqtigu waa wax ku dhaafayo aanan dib loo soo celin karin. Haddii markaa waqtigaa kaa lumay oo maalayacni kaala lumay maanta, waqtigaa waa sidaa u khasaarisa, dib makugu soo noqon doono. Fursaddii markaa saacadihii lagu siiyey ee ku dhaafay maanta 24-ka saac ee haysatay, biri marka dib makugu soo laaban doonaan. Marka waxaa fiican qofka haddii waqtigu sidaa qiimo u leeyahay in marka 24-ka saac ee uu haysto inuu markaa ka faa'iidaysto. Inuu waqtigiisa u maareeyo, haddii uu ka faa'iidaysto, marka wuxuu gaari doonaa horumar nololeed adduun iyo aakhiraba. Sidoo kale waqtigu waa nolosha. Nolosha marka lagu leeyahay, noloshaada waxay ku xirantahay waqtiga. Marka waqtigaagu dhammaada, markaa noloshaadana way dhammaanaysaa. Saas daraaddeed ilaalinta waqtigu waa ilaalinta nolosheena. Qof kastoo markaa wax bartayna wuu ogyahay qiimaha waqtiga. Waqtiga markaa way u kala saaran tahay oo waxaa jira waqti wax baranayo, waqti wax cunteynayo, waqti marka arday haddii aan nahnay ama aan ku jirno bahda waxbarata, waa adduun iyo aakhira. Waxaa fiicanba qofka inuu markaa waqtigiisa ugu badan waxbarasho uu ku bixiyo. Saa ayadoo ay tahay markaa aynu waqtigeena kaga faa'iidaysano, wax fiican ku barano, inaynu wax ku qabsanayno nolol ahaan, inay markaa yoolasheena nololeed aynu ku xaqiijinayno. Waqtiga markaa qaybo qaybo markii loo kala saarana, waqti wuxuu noqonayaa aad naftaada siinayso. Waqtiga ugu badan waxaa fiican qofka noloshiisa inuu siiyo, noloshiisa ku horumariyo, noloshiisa wax ugu qabto, sidoo kale saaxiibadiisa wax ugu qabto, qoyskiisa ka horeeya, bulshada wax ugu qabto. Haddii markaa qofka intaa uu markaa kasoo baxo, waa qof markaa waqtigiisa ay u noqdeen, waa qof markaa waqtigiisa uu noqday waqti mira dhale. Markaad rabto inaad waqtigaaga ka faa'iidaysto, waxaa fiican qofka inuu lahaado qorshe maalinla ah, ama ha u qornaado ama maanka ha ku haysta. Waxaa fiican qofka inuu lahaado maalintii qorshe maalinla ah. Tusaale, subaxdii markaad soo toosto oo aad salaadii aad dugto oo aad howlahaaga kale aad qabsato, markaad og tahay halkaa u socoto oo waxaad baranayso, saacaddaa ku bixinaysid, saacado micna haddaysan kuu qorneen xitaa, in markaa maankaaga aad ku haysto waqti walba oo kaa baxayo iyo halkuu kaaga baxayo. Sidoo kale qofka waxaa fiican waxyaabaha muhiimka u ah ee noloshiisa muhiimka u ah inuu markaa mudnaan gaara u siiyo. Sidoo kale qofka inuu ka fogaado meelaha maalayacniga iyo dadka maalayacniga ah, waxyaabaha aan faa'iidad lahayn, si markaa waqtigiisa uu uga faa'iidaysto. Si kastaa markaa waqtigu waa nolosheena, waa hantideena, waa fursadda guusheena. Qof walbaa markaa waqtigiisa waxaa rajeynaa inuu maamushto. Sidoo kale buug wuu ballaaran yahay qoraaga qodoba uu ka hadlayo jiro sida qiimeynta nafta. Saa wada ognahayba.
Qiimeynta nafta waa sida aad naftaada aad u fahantay, aad nafsad ahaan markaas ku ixtiraamayso, sidoo kale sida naftaada aad u aragto qof ahaan, siday tahay naftaada aad u qiimeynayso, u aaminsan tahay, iyo sidoo kale inaad u tahay qof leh awood iyo muhiimad gaara. Qofka hadduu markaa intaa isku arko, waa qof markaa noloshiisa hore usii socodsiin kara. Maxaa looga baahan yahay markaa qofka si markaa uu naftiisa u qiimeeyo? Waxaa looga baahan yahay qofka kow inuu isku kalsoonaado. Nafsad ahaan waa inaad isku kalsoonaataa oo aadan markaa kalsooni daro nafeed aysan kugu dhicin. Marka naftaada aad ku kalsoonaato, aad qiimeyso, marka waxaa yeelanaysaa waxaan ku yiraahdaa qiimo sare. Waxaadna aaminaysaa inaad markaa noqoto ama aad tahayba qof wax qaban kara, taasoo markaa ku fududeynayso markaa inaad gaarto yoolka noloshaada. Sidoo kale qiimeynta nafta waxaa laga helaa xasilooni nafeed. Haddii marka tusaale aadan nafsadaada aadan ku kalsooneyn, haddii marka nafsadaada aadan qiimeyneynin, ay kaa fogtaa qiimeynta naftaada, xasilooni daro nafeeda kugu dhaceysa marka. Sababta waxaa isla barbardhigaysaa dadka. Adiga marka qof ahaan inaa markaa qof kale aad isla barbardhigtaa waa wax laga fiican yahay. Qofka waxaa fiican markuu dad isla barbardhigayo in nafsadiisa uunu isbarbardhiga, shalay meeshuu joogay iyo maanta meeshuu joogay, maanta meeshuu joogay iyo beri halkuu hiigsanayo. Sidaas daraaddeed marka qiimeynta nafta qofka wuxuu ka helayaa inuu markaa nafsad ahaan uu xasilo, uu noqdo qof degan, farxad leh oo isla heshiiya. Sidoo kale qofka markuu naftiisa qiimeeyo, marka wuxuu dadka kale ula dhaqmayaa si ixtiraam leh, maadaama uu asiga isbartay dabci ahaan, nolol ahaan, is ixtiraamayo, nafsadiisa marka ixtiraamayo, wuxuu noqon doonaa qof dadka kale markaa ula dhaqmo si ixtiraam leh. Sidoo kale qofka wuxuu ka fogaan doonaa murugada iyo walwalka, maadaama uu naftiisii qiimeeyey, is ogaaday, isbartay, is aqbal adiga nafsad ahaan markaa isku hambaliyey. Tusaale, waxbarashaa bogtay, waxaa laga yaabaa guulo fara badan inaad ka gaarto dhanka waxbarashada. Barnaamij aa wada markaaad ku guuleysa inaad marka nafsad ahaantaada u hambaliyeyso, nafteydii maanta wax weyn ay qabatay, si fiican marka aad naftaada ula hadasho mar walba. Sidoo kale ka fogow marka inaad dad kale isla barbar dhigto, naftaadana ha bari marka inaad dad kale isla barbar dhigto. Waxaa isbarbardhigaysa ha ahaado shala saa ahayd, maanta sidaa tahay iyo beri halkaa u socoto. Sidoo kale haddii aad rabto markaa naftaada inay qiimo sare lahaato, yoolal nololeed ee marka ay xaqiijin karto naftaada u sameyso. Markaa leedahay marka hadaf cad oo markaa aad noloshaada meel sare u gaarsiinayso, aad horumar ku dooneyso, marka noloshaada qiimaheeda sare u kici doonaa. Sidoo kale isdaryeel, nafsadaada daryeel ay kaaga baahan tahay. Maalmo waxaa jira murugo aad dareemeyso, maalmo waxaa jira farxad aad dareemeyso, maalmo waxaa jira cabsi aad dareemeyso. Wax walbay markaa noloshaada caafimaadkeeda adiga yaqaano, maskax ahaan, jir ahaan, waxaan ku yiraahdaa maankaaga sida uu yahay markaa daryeelo. Xaalad walbo markaa kula soo gudboonaatana si macquula oo aadan nafsadaada aadan ku saaraynin cadaadis ugu gudub. Qiimeynta naftana waa tallaabada ugu horeysa markaa qofku uu horumar ku gaari karo. Qofku marka wuxuu ka helaa inuu isjeclaado, nafsad ahaan uu is ixtiraamo, isku kalsoonaado, naftiisa uu rumaysto. Wax walbaa markaa waxay noqon doonaan wax markaas si wanaagsan qofka ugu qabsoomo, maadaama uu naftiisii aaminay, iskuna kalsoonaaday, nafsad ahaanna uu isdaryeelayo. Ciwaan kale dul istaagayo waa akhlaaqda wanaagsan. Akhlaaqdu waxa ay kuu jiidaysaa dhanka camalka wanaagsan. Camalka wanaagsanna wuxuu markaa sabab u noqonayaa inaad gasho jannada. Saas awgeed akhlaaqda wanaagsan waxay ka mid tahay waxyaabaha lagu galo jannada. Si Nabi sal alayhi wasalam xadiis laga warinayo, mar nabiga la weydiiyey sal alayhi wasalam sheyga ugu badan ee dadku marka ay ku galaan jannada, Nabi sal alayhi wasalam marka wuxuu ku jawaabay waxa ugu badan ee markaa dadka jannada geeya waa alla ka cabsiga iyo akhlaaqda ama dabciga wanaagsan. Maadaama ay tahay marka wax lagu galayo jannada, waxaa fiican qofka marka inuu noqdo qof akhlaaq wanaagsan leh. Akhlaaqda wanaagsanna qofka dheef mooyaane dhib uma keenayso. Akhlaaqda wanaagsan qofku wuxuu ku baranayaa run sheegidda. Saa wada ognaana qofka runta markuu ka hadlo wuxuu noqon karaa qof lagu kalsoonaan karo, la aamini karo, wax la weydiisan karo, sirta lagu aamini karo, wax walbaba. Sidoo kale qofku wuxuu noqonayaa qof ixtiraama dadka kale. Waa.
Arrin weyn qofka inuu noqdaa qof dadka kale ixtiraama, dadka ka waaweyn inuu ku ixtiraamo weyninkooda, halka kuwa ka yarna uu ku ixtiraamo inay ka yar yihiin. Sidoo kale qofku wuxuu noqonayaa qof salaanta faafiya, afshu salaama baynakum. Salase wuxuu dhahay markaa dhexdiina salaanta faafiya oo qofka ajir uu ka helaya. Macnaheeda qof muslima leh asalaamu calaykum, markaa uu kuu jawaabo, waa isdhexgalaysiin, waa isbaranaysiin. Marka intaasba waxay tahay waa akhlaaq wanaagga. Akhlaaqda wanaagsanna faa'iidooyin badanaa laga helaa, sida inuu dadka ku jeclaadaan, ee dhaqan wanaagaada kugu ammaanaan, bulshada in markaa dhexdeeda inay si wadajir ah ugu noolaato, Ilaah inuu kugu jeclaado akhlaaqda wanaagsan, inaad janno ku kasbato. Qof walba ee maanta nool waxa ugu weyn ee rajadiisa ay tahay waa jannada. Jannada marka inuu markaa haddii akhlaaqdaada wanaagsanaato aad beri ka maal aad janno ku mutaysato. Ugu dambeyntii gacalayaal, buug aad u ballaaran yahay adinkaa soo akhrinayo. Waxaana kasoo gunaanadayaa buugga talooyin uu siiyo qoraaga gabdhaha, maadaama buuggu gabdhaha ka hadlayo. Wuxuu leeyahay ka fogaada kibirka. Saa wada ognahayba kibirku waa camal shaydaan, waana kii meel dhigay Ibliis, Fircoon iyo dhammaan qoomamkii la halaagay. Wax fiicanna ma ahan. Marka wuxuu leeyahay dadka ha ka fogaadaan kibirka. Sidoo kale ka fogaada waxyaabaha maalayacniga, waxyaabaha aan ku fiicnayn aqla ahaan aan ku hadasho. Nabi sal alay wasalam wuxuu yiri qofka islaamnimadiisa wanaageeda waxaa ka mid ah inuu markaa ka tago maalayacniga ama taraku maalayacniih, ama wax aanan anficaynin nafsad ahaan. Sidoo kale qofka inuu iska ilaaliyo saaxiibka xun. Saaxiibku waa saameyn weyn uu leeyahay. In markaa iska ilaaliso saaxiibkaaga, waxaa la yiraahdaa saaxiibka xun wuxuu markaa kuu soo jiidayaa ur xun. Si Nabi sal alay slam xadiiskii laga wariyaa, saaxiibkaaga hadduu wanaagsan yahay oo maanta waxyaabo udga ama carfo uu gado, adina markaa caraftaasaa markaa kaasoo carfaysa. Ugu yaraan haddii uusan xitaa caraftaa ku siinin, caraftiisaa markaa kaasoo carfayso. Haddii marka uu noqdo qof qiiq iyo wax urtooda aan la jeclaysan uu iibiyo, ama saaxiibka uu yahay qof noocaasna, marka urtaa waa qaadan doontaa. Sidaas aageed iska ilaali saaxiibka xun, kana fogow markaa saaxiibada xun. Sidoo kale ka feejignow xasadka ama xaasidnimada. Marka ma aha wax fiican. Nabi sal alay wasalam wuxuu yidhi xasadku waxa uu cunayaa qofka camaladiisa. Si marka aanan u rabin in camalkaagii la cuno, xasadnimada ka fogow. Ugu dambeyntii intaasaa kusoo xirayaa buugga, soo aqriya, waana rajeynayaa inaa wax badan ka faa'iidaan. Waa mahadsantihiin.